Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan ka hadlaynaa cudurrada ku dhasha hawada ama cudurrada ku faafa hawada, airborne disease ama airborne transmitted disease. Cuduradani ama casharadani waxay inoo noqonayaan casharo taxane ah oo aan uga hadlayno cudurrada ku faafa hawada. Waa maxay cudurrada ku dhasha hawada, airborne disease? Cudurrada ku dhasha hawada, airborne diseases, waa cudurro ay keenaan cudur-side ama pathogen sida bacteria, virus, fungal iyo protozoa, waxaana lagu kala qaadaa hawada sida qaybo aad u yar marka qofka infekshanka qaba uu hadlo, qufaco, hindhiso ama xitaa uu neefsado. Nooleyaasha keena kooxda cudurrada hawada ku dhasha ama cudurrada hawada ku faafa waxay jirka ka galaan marinka neefsashada marka bukaan ama qof cudur side ah hadlo, qufaco, qoslo ama hindhiso. Asaga ama iyada waxa uu soo daayaa waxay soo daysaa dhibco dareere. Kuwa ugu yar ayaa hawada ku jira in muddo ah, waxaana laga yaabaa inuu neefsado martigeliyaha cusub ama hostiga cusub. Dhibcaha leh cabbirka 1 ilaa 5 microns si fudud ayaa loogu soo jiidaa sambabada oo baaqi ku sii ahaanayaan halkaas. Dhibcaha kuwaas oo cabbirkoodu weyn yahay baaqi kuma ahaan doonaan cudurrada hawada ku dhasha muddo dheer, laakiin waxay ku dhici doonaan dhulka. Halkaas si kastaba ha ahaatee waa ay qalalayaan waxayna ku darsamayaan boodhka. Marka ay ku jiraan cudur dhaliye ama pathogen oo awoodo inuu ku badbaado qaleynta, kuwaas waxay noqon karaan mar kale cudurrada hawada ku dhasha oo dabaysha ama mararka qaarkood boodhka basiijada kacdo ayaa lagu neefsan karaa. Cudurrada ku dhasha hawada sida cad waxay si fudud ugu faafi karaan marka ay jirto ciriiri ama saxmad, sida qolalka fasalada aadka ciriiriga u ah, gaadiidka dadweynaha iyo wixii la mid ah. Hawo wanaagsan ama good ventilation ayaa wax badan ka tari karta saameynta ciriiriga ama saxmadda. Cudurrada hawada ku dhasha ayaa inta badan lagu kala qaadaa neefsashada. Cudurrada ugu badan oo sida tooska ah ugu faafo cudurrada hawada ku dhasha waxaa ka mid ah: 1, hargabka ama common cold; 2, influenza; 3, jadeecada ama measles; 4, xiiqdheerta, whooping cough ama pertussis; 5, gowractada, diphtheria; 6, tuberculosis, TB-da; 7, juudaan ama leprosy; 8, meningococcal meningitis, nooc ka mid ah maskax garaadka, meningitis waa maskax garaad; 9, COVID-19 ama coronavirus; 10, busbus ama chickenpox; 11, pneumococcal pneumonia, oof-wareen. Pneumonia waa oof-wareen, pneumococcal pneumonia waa qayb ka mid ah pneumoniada. Waxa sababa cudurrada ku dhasha hawada: Virus. Fayrasyo kala duwan ayaa keena cudurrada ku dhasha hawada sida influenza, flu, jadeeco, busbus iyo COVID-19 iyo hargabka. Fayrasyadani waxay noqon karaan kuwo aad u faafa oo si fudud loogu kala qaado dhibcaha neefsashada. Bakteeriya. Infekshanada qaar ee bakteeriyada waa cudurro ku dhasha hawada, cudurrada ku faafa hawada, sida TB-da oo ku faafta marka qofka qufaco ama hindhisoodo. Infekshanada kale ee bakteeriyada waxaa ka mid ah xiiqdheerta, sidoo kale waxaa lagu kala qaadaa hawada. Fungi. Spores-ka fungi waxa uu sababi karaa infekshanada ku dhasha hawada, sida kuwa mas'uulka ka ah infekshanada fungi ee neefsashada sida aspergillosis iyo histoplasmosis. Infekshanada waxay dhacaan marka spores-ka lagu neefsado. Parasite ama dulin. Inkastoo ay caan ahayn ama inkastoo ay yar tahay, parasite-yada qaar ayaa sidoo kale lagu kala qaadaa hawada. Tusaale ahaan, infekshanka qaar ee parasite sida toxoplasmosis-ka waxaa lagu kala qaadi karaa in lagu neefsado boorka ama busta contaminated ah ama wasakhaysan ama ciid ay ku jirto cyst ama parasite-ka, ukunta parasite-ka. Arrimaha deegaanka. Busta, wasakhowga hawada iyo waxyaabaha xasaasiyadda ah ee ku jira hawada ayaa ka sii dari karta xaaladda neef mareenka, waxayna gacan ka geysataa fiditaanka cudurka. Walxaha qayb ka ah oo sida jeermisyada faafa waxay ku sii ahaan karaan hakad ama baaqi hawada oo fududeynaysa faafitaanka. Calaamadaha cudurrada ku dhasha hawada. Calaamadaha neefsashada. Cudurro badan oo ka dhasha hawada waxay saameeyaan habdhiska neefsashada. Calaamadaha waxaa ka mid ah qufaca, hindhiska, dhuun xanuun, diifka, neefsashada oo adkaata, iyo xabadka oo xirma oo ah chest congestion. Qandho. Heerkulka jirka oo sareeya waa calaamad caan ku ah infekshanno badan. Waxay u dhexeyn kartaa mid khafiif ah ilaa heer sare iyadoo ku xiran tahay jirrada.
Daal. Dareemida daal aad u badan waxaa lala xiriiriyaa dhowr infekshanno ah oo ka mid yahay cudurrada ku dhasha hawada ama ku faafa hawada. Jir xanuun. Muruqa xanuun iyo jir xanuun waa mid uu caan ku yahay infekshanada qaar ee neefsashada sida fluga oo la soo gaabiyo flu ama influenza iyo qaar ka mid ah infekshanada fayraska. Madax xanuun. Qaar ka mid ah cudurrada hawada ku dhasha waxay sababi karaan madax xanuun. Inta badan waxaa u sababa difaaca jirka oo ka jawaab celinayo infekshanka. Qarqaryo ama dhidid. Dareemida dhaxan ama qabow iyo qarqaryo oo soo raacdo dhidid ayaa dhici karta marka jirku isku dayayo inuu la dagaallamo infekshanka. Calaamadaha dheefshiidka. Xaaladaha qaar, cudurrada ku dhasha hawada waxay sababi karaan dhibaatooyinka dheefshiidka sida shuban ama matag. Qaabka uu u faafo cudurrada ku dhasha hawada. Dhibcaha neefsashada. Marka qofka infekshanka qabo qufaco, hindhiso, hadlo ama xitaa neefsado, dhibcaha neefsashada ay ku jirto jeermisyada ayaa lagu sii dayn karaa hawada. Dhibcahaas waxay ku safri karaan meelo kala duwan, waxaana neefsan karo shaqsiyaadka u dhow oo u horseedaysa infekshanka. Meelaha wasakhaysan ama contaminated. Inkastoo qaabka asaasiga uu ku faafo ay tahay hawada, qaar cudurrada ku dhasha hawada waxay ku faafaan si dadban. Dhibcaha neefsashada ay ku jirto cudur sidaha waxay dhigi kartaa meel. Haddii uu qofka uu taabto meelahaas contaminated ama wasakheeyay jeermiska, kadibna uu taabto wejiga, gaar ahaan indhaha, sanka ama afka, waxay galayaan cudur sidaha jidhka oo waxa uu qaadaya infekshanka. Ka hortagga cudurrada ku dhasha hawada. Talaal. Talaalku waa qalab muhiim ah oo looga hortagayo cudurrada ku dhasha hawada. Ku dhaqmida nadaafad wanaagsan. Ku dhiirigelinta ku dhaqmida nadaafad wanaagsan, sida in si joogto ah gacmaha loogu dhaqo saabuun iyo biyo, gaar ahaan qufaca kadib, hindhiska kadib ama ku dhex jirka meelaha dadweynaha, waxay si weyn u yareyn kartaa faafidda cudurrada ku dhasha hawada. Daboolidda afka iyo sanka. Ku dhiirigelinta dadka inay afka iyo sanka ku daboolaan tiish ama xusulka marka ay qufacayaan ama hindhisayaan waxay caawinaysaa inay yareyso dhibcaha neefsashada oo ku jirto jeermiska ee hawada. Isticmaalka mask. Isticmaalka mask, gaar ahaan xaaladaha uu faafayo cudurrada ku dhasha hawada sida dillaacida cudur iyo meelaha aadka saxmadda u ah, waxay yareyn kartaa faafidda dhibcaha neefsashada waxayna ilaalinaysaa labadaba kan ku labisan iyo kuwa kale. Nadiifinta iyo infekshanka in la dilo ama disinfection. Si joogto ah in loo nadiifiyo ama oo infekshanka laga dilo meelaha la taabto inta badan sida khataarka, albaabada ama ganjeelada, daaraha iyo damiska nalka ama leerka, waxay ka hortagi kartaa faafida jeermiska. Hagaajinta hawada gudaha. Tusaale ahaan, in albaabada ama dariishadaha la furo haddii fasalku ay cudurro faafay ay jiraan, si infekshanka hawo nadiif gudaha ay usoo galaan fasalka, tusaale ahaan waay. In laga fogaado saxmadda ama buubuuxa. Karantiil iyo isolation. Karantiil iyo isolation hore ayaa uga soo hadalnay. Waxa weeyaan karantiil waa qofka calaamadaha kasoo muuqanin laakiin lasoo kulmay meesha cudurka jira in la karantiilo oo la ogaado inuu cudurka hayo in kale. Isolation waa marka qofka cudurka ku dhaco si gaar ah in loo xanaaneeyo oo asiga meel gaar ah lagu xanaaneeyo inta uu kasoo fiicnaanayo. Kor u qaadista caafimaadka neefsashada. Tallaabooyinka caafimaadka dadweynaha iyadoo la raacayo tilmaamaha iyo tallaabooyinka ka imaanaya maamulka caafimaadka dadweynaha marka uu dilaaco cudur ama pandemic, waa muhiim in looga hortagayo faafidda cudurrada ku dhasha hawada xaddi aad u weyn. Tallaabooyinkaas waxaa ka mid ah safarada oo la xanibo, lockdown iyo tallaabooyin kale. Cashirkeena halkaasoo noogu egyahay. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.